Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in seeftiisa uu gasha kala baxay, isagoo gebi ahaanba cayrinaya xubno badan oo ka tirsanaa dowladdiisa labadii sane ee lasoo dhaafayna si weyn uga dhex muuqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sameynayaa isbedello waaweyn oo xukuumaddiisa ah kadib markii uu soo afjaray arrimaha wax kabeddelka dastuurka oo afarta cutub ee ugu horreysa baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen, isna qalinka uu ku duugay. Isku shaandhayn muhiima ayaa lagu sameynayaa golaha wasiirada. Waxaa boos ka baneeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ninka lagu magacaabi jiray Mahad Maxamed Salaad. Waxaa sidoo kale si weyn isha loogu hayaa wasiirro kala duwan iyo wasaarado boosaska bannayn kara. Wasiirada booska bannaynaya waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo ay saameyn doonto isku shaandhaynta golaha wasiirada. Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn loo filayaa inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa Axmed Macalin Fiqi uu hadda noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda, isagoo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa uu janjeeraa dhankaas iyo beesha Majeerteen, waxaana si weyn isha loogu hayaa dhinacyada kala duwan ee Majeerteen iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan iyo qorshayaasha kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan, taasoo muujinaysa in si weyn ay dhinacyadu ugu jiraan xilliyadii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtiyadii ugu habboonaa. Beesha Majeerteen waxaa isku haysta laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay noqdaan wasiirka arrimaha gudaha. Xildhibaan Sanyare oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa doonaya, si weynna loogu malaynayaa inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa sidoo kale isna booskan si weyn u baadigoobaya Xoosh oo isna kasoo jeeda isla beesha Majeerteen, gobolka Nugaalna kasoo jeeda, halka Sanyare uu kasoo jeedo gobolka Mudug, taasoo ka dhigaysa in dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la saarayo culaysyo kala duwan. Waxaa sidoo kale jira xubno saameyn ay ku yeelanayso arrimaha isbedelada kala duwan ee hay-adaha, iyadoo hay-adda NISA si rasmi ah isbeddelkeedu uu bannaanka ugu soo baxay, islamarkaana gebi ahaanba agaasimihii NISA Mahad Maxamed Salaad uu xilkaas baneeyey, Cabdulaahi Sanbaloolshe oo markii saddexaad hay-adda hogaaminayana loo magacaabay in hay-addan si rasmiya uu u hogaamiyo, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadaas u qaadanayaan una meelmarinayaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in hadda si dhaba ay dhinacyadu uga fakeraan. Marka la fiirinayo dhankaas iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in isbedello kala duwan ay dhici karaan. Meelaha kala duwan ee isbedeladu ay ku dhici karaan islamarkaana xubno xilalka laga qaadi karo ayaa waxaa ka mid ah hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Maxamuud Macalin ayaa la warinayaa inuu hay-addaas bannayn doono, waxaana hay-addaas la geyn doonaa xubno ka mid a kuwii aadka ugu ololeynayay arrimaha dastuurka. Meelaha kale ee xubnaha aadka ugu ololeeyay dastuurka loo magacaabi doono waxaa ka mid ah hantidhowraha qaranka. Xafiiska hantidhowrka qaranka ayaana la filayaa in dhowaan uu banneeyo waa ninka lagu magacaabo Axmed Ciise Guutaale. Waxaa sidoo kale iyana si weyn isha loogu hayaa hay-adda isgaarsiinta qaranka oo iyana loo magacaabi doono xubin sare oo ka tirsan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana si weyn arrimahan ugala shaqaynayay waa arrimaha dastuurka iyo sidoo kale meelmarintooda, kana mid a saaxiibada Damul Jadiid ee wakhtiga adag ay isla soo shaqeeyeen. Waxaa hay-addan hogaamiya oo xilligan gebi ahaanba si rasmiya la filayaa inuu u banneeyo sarkaalka hadda hogaamiya hay-adda isgaarsiinta qaranka, taas oo muujinaysa in si dhaba isbedello waaweyn ay u imaan doonaan. Isbeddelka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa in uu hay-ado muhiima oo wasaaraddaas hoos yimaada iyadana isbeddel uu isbeddel ku imaan doono, waxaana ka mid ah hay-adda NIRA ee National ID-ga qaabilsan oo iyada iyo wasaaraddu aysan iskumal marnaba aadayn, taasoo ka dhigaysa in hay-addaas mas-uuliyiinteeda isbeddel muhiima uu ku imaan doono. Isbeddeladan ayaa dowladda Soomaaliya ay si weyn u qaadaysaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isha ku hayo dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee hoosta laga xariiqayo, waxaana si weyn ay dhinacyadu uga baaraandegayaan meelmarinta howlaha, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay inay ka fakeraan, si taas ay u noqoto mid u baahan in si dhab ah ay uga fakeraan, go'aano qaataan, qorshayaashooda meel mariyaan, tallaabooyinkoodana ay qalinka ku duugaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo maray 2 sano oo uu naasnuujinayay qaar ka mid ah saaxiibadiisa. Waxaa la leeyahay wuxuu hadda u gudbayaa 2 sano oo naasnuujinta saaxiibadii bannaanka taagnaa sanadihii hore ah, iyo sidoo kale in uu si rasmi ah ay u helaan saaxiibadaas waxyaabaha kala duwan ee ay uga baahan yihiin dowladdiisa. Isbedelada bilowday iyo xubnaha bilaabay inay hay'adaha iyo sidoo kale wasaaradaha banneeyaan ayaa si weyn isha loogu hayaa qaabka ay u wajihi karaan. Waxaa sidoo kale loo arkaa wasaaradda amniga markan in uu heli karo ninka lagu magacaabo Senator Fartaag, waxaana si weyn isha loogu hayaa heshiisyo kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la gelayo dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana waxa uu dalbaday in wasiirka amniga ee la magacaabayo uusan noqon mid ka soo horjeeda damaciisa, islamarkaana isaga ka hor imaanaya, taas oo ah heshiisyo gaar ah oo dhinacyadu ay galeen iyo sidoo kale tallaabooyin muhiim ah oo ay qalinka ku duugeen. Arrimahaas ayaa waxay muujinayaan in lagu jiro xilli iyo sidoo kale waqti ay ku habboon tahay in si dhaba ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdaas ayaana ka dhigaysa inaysan marnaba jirin wax saameyn ku yeelanaya dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa isbedelada muhiimka ah inay saameyn doonaan dowladda tin iyo cirib qaybo muhiima. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen wax walba oo saameyn ku leh, caqabadahooduna ay noqon lahaayeen kuwo u baahan in ay ka fakaraan islamarkaana ay meel mariyaan qorshayaashooda iyo howlaha kala duwan ee ay tahay in si walba ay bannaanka u soo dhigaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midkaa ayaana waxa ay ka dhigayaan inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyada horyaalla iyo qorshayaal gaar ah oo ay hoosta ka xariiqayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isbedelada muhiimka ah ee ay samaynayso ayaa loo arkaa inay bannaanka istaajin karto saaxiibo badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in xubno badan oo hadda ka mid ah kuwa aadka u difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh la arki doono iyaga oo bilo kadib bannaanka taagan, dhagaxooda wata, islamarkaana eed, cay iyo cambaareyn isugu daraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa dhankiisa waxa uu dareemayaa culaysyo badan oo kusoo foodle marka la fiiriyo in xubno badan oo ka mid ah kuwii saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ahaa ee aan laga agmari jirin sanadihii lasoo dhaafay aadkan ugu dhowaa guud ahaanba xilka qaadis lagu samaynayo ayaa waxa ay ka dhigan tahay in si weyn ra'iisul wasaaruhu isna uu u dareemayo dhammaanba qorshayaasha, howlaha iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay inuu ka fakero. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa si walba bannaanka usoo dhigayay in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay inay marba marka ka dambeysa xoojiyaan tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahaas oo muujinaya inaysan ahayn marnaba kuwii u baahnaa in laga fakero. Tallaabooyinkooda ayaana ka dhigan kuwo si dhow ay dhinacyadu u meelmarinayaan una qaabaynayaan. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.